Waa mahadsantihiin Kulmiye. Runtii tan waxay calaamad iyada ay u tahay runtii federaalka sidiisaba micnihii iyo ujeedkii laga lahaa, yacni meel ka baxsan iyo si ka sii duwan inuu maanta uu dhaqangelayo, oo aan maanta awooddii dowladda dhexe iyo tii maamul goboleedyada ee iyagu ay maanta noqotayba mid siman, oo haddii dowladdu iyada dowlad kale xiriir ee iyada ama la yeelan karto ama iyada ay xiriirka ay u goyn karto, in maamul goboleedyadii iyagana ay qaateen awood la mid noqonaysa tii dowladda, oo iyagana ayagoo dowlad goboleed ahaa hadda ay marka ay yeelanayaan awood la mid ah tii dowladda, oo taana runtii dhibaatadeeda iyo markii loo fiiriyo nidaamkii dowliga ay keeni karto awoodaha dowladda dhexe iyo tan maamul goboleedyada. Marka wax kale arrintan aniga uma arko, laakiin waxay dhabarjab ku tahay habka waxa nidaamka ee federaalka ah iyo awoodda ee iyaga ay ku qotamaan maamul goboleedyada iyo tii dowladda oo hadda aad moodid inay isbarbaryaacayaan ya.
Waya, marka maxaa la gudboon dowladdu mar haddii maamul goboleedyadii ay leeyihiin dowlad hiblaayo xiriirkan u jarnay, dowladda saan xiriir la leenahay, arrintan go'aankaas ka qaadano oo arrimihii caalamiga ah, waxaa la gudboon dowladdu maxay tahay?
Waa mahadsan tahay Kulmi, waa su'aal runtii muhiim ah. Annaga inta maalintii ee federaalka la qaatay, ujeedadii loo qaatay iyo wixii la filaayey ee dadka Soomaaliyeed ee is-aamin darada iyo wixii kala gaaray dawaha u noqoto lalahaa, aniga aragtidayda wax ka sii dara mooyaane, haddii cadaalad daro loo qaatay in cadaalad daradii inay sii laba jibaaranto mooyaane, haddii dulmi iyo loo qaatay wixii ciddii la dulminayay iyo kuwii dulmiga lagu hayay wax ka sii daran intii inay ayaga ay hadda ay arkaan mooyaane, wax dawo ah oo ilaa ay hadda aan arkayo oo lagu diirsaday oo khilaaf oo siyaasadeed oo dadban oo haddana dadka Soomaaliyeed badi aanan u muuqanin, laakiin haddana sida ay wax u dhacayaan haddii ay ku sii socoto dowladdii dhexeba maaragtay in qaab wixii markii hore la sheegi jiray nidaamkii building block oo maaragtay bilowgiiba maaragtay sagaashameeyadii la saadalinayay ama walaayaadkii maaragtay loo haystay in markii dambe halka Somaliland maanta iyada si cad iyada ay u sheegtay inay Soomaaliya iyada ka gooniyowday, laakiin in kale oo ayadana waxba aan ka duwanayn, laakiin waxa iyaga keliya ee markaas lagu wada jiro ay tahay una hala yidhaahdo waa lagu midaysan yahay mooyaane, aan haddana qaabka iyo habdhaqanka socda marna aanan loo garaabi karin inay iyaga ay noqon karaan dowladaha maaragtay maamul goboleedyada la siiyey kuwa hoos yimaanaya si waafaqsan magartay.
Waya professor, waxaan rabnaa
Marka taa marka waxaanu arkayaa aniga anoo horeyna runtii wax badan aan ku soo arkay dibadaha, wasiiradii dowladda dhexe iyo wasiiradda maarata maamul goboleedyada xataa inay protocolka ee ayaga aanan ku heshiinayn, oo aad arkaysid kuwii maamul goboleed ku heshiisyo gaarayo oo shir oo la soo galayo oo dowladdiina iyada indhaha ka fiirinayso magarta.
Waya Waya, marka arrintan dowladdu dhexe haddii ay isku daydo inay xalliso, waddo ay u mari karto ma jirtaa sharci u banaynaya in maamul goboleedka tallaabada noocaasi qaaday ee ku xadgudba awooddii dowladnimada ay ka qaadi karto?
Way leedahay, sababtoo ah dowladda caalamka uu aqoonsan yahay ee muctarifka ah waa midda madaxweyne Farmaajo iyo maanta ra-iisul wasaare Khayre ee ayaga xukuumaddiisa ee maanta iyadu ay tahay. Midda kalena maanta waxa la aqoonsan yahay si sharciyan ee dowladaha ee caalamka oo ayaga inay yihiin dowladda dhexe kuwa matalaya inay yihiin golaha shacbiga iyo aqalka sare, wixii kale inay iyaga ay noqonayaan maamul goboleedyo hoos yimaada. Intaasi inay ayaga la jaan qaadaan nidaamka dastuuriga ee u degsan ee awoodda ee maaragtay dowladda dhexe ee iyada ee qeexaysa iyo tan maamul goboleedyada oo ayada aad moodid in caatifad markii horeba lagu dhisay oo aanan aad
Markii aad marka
meel sugan maaragtay la dhigin ayaa iyada dhibaatada dhan ay ka socota ay tahay.
Waya, marka markii ay rabto inay arrintan oo kale ay xalliso, ma waxay u maraysaa xalil raadinteeda Dalkii uu maamul goboleedka la macaamilay mise maamul goboleedkii la macaamilaysaa arrintan ay ku ciqaabaysaa? See xalka xaggee ka raadinaysaa dowladdu dhexe?
Xalka wuxuu ku jiraa horta marka ugu horeyso dastuurka qaranka u yaallo ee asaga nidaamka federaalka in dalka lagu maamulo oo asaga laysku waafaqay maamulka ee markaasi asaga ee ku magacaaban marka dowlad goboleede ama maamul goboleede, isagu awoodda uu leeyahay waxa ka reeban iyo waxa isaga u furan inay kala caddaato, islamarkaana dowladaha xadgudubka ku samaynaya ee u soo dhacaya maaragtay qarannimadii Soomaaliyeed ama siyaadadeedii ama sovereigntygeedii inay dowladdu af cad iyada ay kula hadasho oo caalamka iyada ay tusto dowladda iyada ku tumanaysa shuruucda dalka Soomaaliyeed ee xadgudubka ku ah, ee dastuurkeeda ku ah oo qarannimadeeda ku ah.
Waaya.
Dowlado oo annaga maanta waxaa jira oo aan iskula jirno ururo caalami ah oo heer gobol ah, ee islamarkaasna tallaabooyinka ay qaadayaan ee ka dhan ah, ee islamarkaasna dowladda Soomaaliyeed aan ka jawaabaynin, aad moodid inay iyada ka xishoonayso ama inay ayada gacan gadaal ka baqayso oo ayada aanan waxba goynin la leeyahay oo kale inay hab dhaqankeeda inuu u muuqdo magarata.